Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliyey, meel kasta dal iyo dibad ku sugantihiin. Salaan kadib, waxaan maqli jiray habarta odayga wax loo saar. Hadda waxay taagan tahay Farmaajo Habargidir wax loo saar. Waxaan la yaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa reerakan Habargidir la yidhaahda laga siiyo oo uu u baacsanayo oo geeday galaanba uga dabagelayo. Maamulkoodii Galmudug baa ogeydeen, waa ka shaqayn layahay, isagaasaa lagu u haysta. Waxaa la socoteen siyaasiyiintoodii baa la socotaan. Gudoodi buu mirayey, gudoodi buu mirayey, sidii waraabe ari u dhacay oo saxawda ka dhigayay. Xildhibaanadoodii waxa weeye waa la socotaan. Anugu waxa laga siiyo oday Soomaaliyeed baan ahay, dadka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin. Meel kastoo wax ka khaldan yihiin inaan farta ku fiiqo waajib baa iga saaran. Marka Farmaajo Habargidir waxa laga siiyo dhinacaan u qaado waa garan la ahay. Mar waxaan isiri, war ninka ma aqoon darray ka tahay? Ma ninka ma aqoon darro bay ka tahay? 20 muddadii 30-ka sano ahayd oo waddanka burburku ka jiray oo istooxadku dhacay oo ummadda Soomaaliyeed kala dhaqaaqday oo reerreerka loo kala baxay oo jilib kastaa jilibka kale ku duulayay, Farmaajo Maraykan buu joogay, Maraykan buu joogay. Waddankaa wixii ka dhacay waxay ila tahay aqoon darray ka tahay, warba uma hayaba. Dalkan inuu meesha laga soo qaaday iyo meeshu maanta joogaa inay tahay wax kala duwan maba ogaba. Waa nin Maraykan caana ku cabayo, jalaato ku dhuuqay weye. War Maxamedow, waddanka annagaa waxa weeye dadkii mustaqbalkooda ku seegay ah, annagaa dadkii dhallinyarada ahaa oo qoobay qoadaba usoo joogay ah. Xaaladda Soomaaliyeed waxa weeye dadakan isu soo jiid, waxa weeye maslaxo rag walaalo wuxuu ku dhaama ma leh. Waxaasaa dadka lagu soo waday. Kursigaa aa fadhido iyo Villa Soomaaliyada aa arkayso, dad baa laga bariyey, qabiilaa laga bariyey, qabiilo dhinacay diid baa laga bariyey, maandhow iskaga bax, dad baa laga bariyey. Adiguna bahalkii baa aragtayo waxay kula tahay odaygii siyaadaha si uga kacay inuu maaragtay uu meesha isaga yaalay. War waxa kan sidaa maaha. Marka waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharaxii shilin kureebay janalkan ku leeyahay YouTube baa igala socotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaaladii Muqdisho ahayd oo jilibka waxa weeye laisu laabay oo xabaddu daqiiqad kasta ka dhaceyso. Arrintaas waxay u dhexaysaa reerka Habargidir la yidhaahdo iyo dowladda u dhexaysa. Arrintaasaan marka rabaa inaan ka hadlo. Videoga hala sii share gareeyo, asxaabtiina halala wadaago. Waxa weeye magaaladii Muqdisho ahayd xaaladeedu ma sahlana. Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa, waa bil Ramadaan weeye, dhammaadkeedii weeye, ciiddii baa inoo soo dhow, inuu dadka Soomaaliyeed oo halkaa dhufayska isugu jira waxa weeye inuu kala qaboojiyo baan horta Ilaahay ka baryaynaa. Arrintaasi waxay ku dhacday, madaxweynuhu wuxuu amray baa la yidhi xaafad la yidhaahdo Jaamacadaha oo reer Habargidir la yidhahdaa degan yihiin oo guryo dowladeed iyo dhul dowladeed ahaa buu wuxuu amray inay ka guuraan. Xalay 12-kii habeennimo bay ugu ekayd inay dhulkaa ka baxaan. Haddaa ka bixi weydaan buu yidhi xilligaas, waxa weeye dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan bay idinka qaadaysaa. Waxaa laga war helay in ciidamo la diyaariyey dowladdu leedahay oo la doonayo xalay markay saq dhexe tahay in dadkaa inta la miro amar dowladeed xoog meesha lagaga saaro. Taasi waxay dhashay marka ciidamo beesha Habar Gidir ka tirsan oo Marko iyo meelaha ku jiray oo ciidamadii xoogga dalka ka mid ahaa, laakiin ciidamadii xoogga dalku qabiil qabiil buu u kala fadhiyaa. Waa la socotaan, qabiil qabiil buu u kala fadhiyaa, qabiil qabiil. Indha caddaa guuto haysta, hebelow kalaa guuto haysta, fulaanow guuto haysta. Ciidamaha Habargidir oo dowladdu meelaha mushaahar ku siinaysay oo halkaa ciidanka xoogga ka tirsanaa oo Al-Shabaab maxaan ku dhahdaa magaalada ka difaacayay baa arrintii ka war helay. Waa loo qayliyo, waxaa la yidhi tola ayayna soo gaara. Dee ciidamada Soomaaliyeed ciidamo oo waxa weye waa la soco, waa iska maleeshiyaad shaarka laga bedelo weeye. Ciidankii baa magaalada soo galay, guryihii bay difaac ka galeen. Xalay dowladdu markay ka war heshay ciidankeedii inay meesha difaac ugu jiraan, sidaasay dowladdu uga baaqatay oo xalay aysan wax uga dhicin. Ilaa iyo haddana iyagii baa difaac kaga jira. Marka nimankaa dhallinyarada ah waa gartood weeye, waa gartood. Shalay miyay ka caqli liitaan kuwii Warsangeliyo Muuse Bixi markuu yiri gurigiina soo guba, markuu yiri kuwii yiri gurigiina soo guba ka cararay? Miyay ka caqli liitaan? Hooyadaa guriga ka saaro barakici, iyadoo sharci aan loo marin, iyadoo bedel aan loo hayn, iyadoo waqti munaasiba aan la siin, ninna ma qaadan karo. Marka ciidankaas waajib bay ku ahayd haddii maxaan ku dhahdaa iyagii laysku adeegsanayo inay soo banneeyaan, waajib bay ahayd. Ciidanku dalka wuxuu ciidan ugu yahay oo ciidamadaas iyadoo reer cid kastaa reerreer tahay, dadku hubka dowladda loogu dhiibay oo dowladda difaaceeda loogu jiraa oo loogu shaqaynaya oo loogu qaramoobay, dee waa danta qaranka weeye.
Hadday arrintii ka tagto, hoos eegto oo wixii hoos noqoto oo reer kastaa reer dowladdii ay reero gaara ay dagaal kula jirto, dee xaq waxay u leeyihiin inay ka baxaan oo dadkooda difaacdaan, xaq bay u leeyihiin. Aniguna waa waxa weeye nimankaas igalama khaldana. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, Muuse ninkii la oran jiray Yalaxow amaruu kaa qaadan waayey isagoo senator dowladda ka mid ah oo dowladda fooliyobaagada ku jiro mushaar ka qaata. Reer dhan iyo qabiil meel fadhiya kaama qaadanayo. Lacag aa anigu hayso oo hadda aad dhul dowladeed ugu baahanta oo ku dhisayso anigu ma garanayo. Hadday jirto lacagaa hayso hadda leedahay dhulkaa waa u baahanahay, dhulkii jaamacadaho waa dhisayaa, maandhow mushaharka iskaga bixi. Askartaadi baa meel kasta mushaharlaan la taagan. Maandhow lacagtaas wadooyin ku dhis, cusbitaallo ku dhis, dhismayaasha wasaaraduhu hadda ku jiraan oo bilaa nuuradda ah kuwaa ku qurxi. Waxaa hadda dhul kale u baalkaysanayso, anugu waxaan u fahmay Xasan Shiikh baa labadii sano oo ugu dambaysay dhul dowladdu leeyahay intuu dad masaakiina saa uga raafay buu xaraashto doorashada ku galay. Marka anugu waxaan u malaynayaa mid wax dhisaya uma weji ekide inaad rabtid dadkaa intaad dhulka ka saarto inaad xaraashto doorashada ku gasho ama la goosto, saasay u muuqataa. Marka ummadda Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baan ahay. Farmaajo reerka Habar Gidira duulaan buu ku yahay. Wax qarannimada iyo danta Soomaaliyeed ku jirtana maaha. Madaxweynuhu inuu reer iska arko doorabiin sidaa intuu ugu fiiriyo uu iyagii meeshay galaanba ugu dhaco, wax ayaan dara ah weeye. Waxaan danta Soomaaliyeed ka turjumayn weeye. Waxaan danaha qabaa'ilada Soomaaliyeed ka turjumayn weeye. Ummadda Soomaaliyeed Dir iyo Daarood bay isu laysay, Hawiye Daarood bay isu laysay, Raxanweyn iyo Dir bay isu laysay, Hawiye Abgaal bay isu laysay, Majeerteen iyo maxaa ku dhahdaayey Habargidir bay isu laysay, Mareexaan iyo Ogaadeen bay isu laysay. Dadkii in laysu soo dumo baa la rabaa. Meel lagu heshiiyey oo la yidhi reerow reerka kale saamaxa oo qabiilkii qabiilka dilayay gacanta la isugu saaray ma jirto. Yeelkadeede waxa weeye dadka wanaag waa la isu soo dhaweynayey. Maalin balabaa maxaan ku dhahday gacanta la isu gelinayey. Dowladda arkaysaan waa hanaan qabiil bay ku timi, hanaan qabiil bay ku timi. Maxamed marka wuxuu u muuqdaa nin raba inuu dadkii waxa weeye wixii lasoo yabyabay sii kala dilo muuqdaa. Qabiilkii qabyaaladii baa maanta cirkaa maraysa, qabyaaladii baa maanta cirkaa maraysa, qabyaaladii baa maanta cirkaa maraysa. Waxaan ku yidhi dad waxaa arkaysaa dowladda qabiil ku diidan. Farmaajo a tusay inay qabiil ku diidaan. Markuu reerkoodii ulusoo qaato iskala dhacayo, dadku waa diirnaxaya, waa kacaya, waa kacaya. Siyaad Barre maxaa loogu kacay? Waxaa loogu kacay dad gaaru beegsanaya, saasaa loogu kacay oo qabiilada gaar ugu kaceen. Qabiilada gaar waxay u taageersanaayeen waa naas nuujinayay, saasay maxaa ku dhahdaa looya lagu ahaayeen. Marka qabyaalada Farmaajo halkaa geeyey, dadna waa naas nuujinaya oo dowladdii bay taageerayaan, halkaasay iska hadlayaan, qabiil bay dowladda ku taageerayaan, cilmi kale ku taageermayaan. Madaxweynuhu muxuu qabtay, maxaanu qaban eegi mayaan, qabiil iyo qabyaalad bay iskaga taageerayaan. Maxamed Farmaajo, Kenya inaad naga celisaan baa lagu doortay, iyadaa dhulkaygii boobaysa. Dhulkaa Habargidir ka kicinaysid, haddaa cid wax ka kicinayso, tabaraa meel wax kaga kicisa leedahay, orod baddaa Kenya ku habsatay ku kici, orod baddaa kici. Maxamed local baan kuu bixiyey, Maxamed maxalli, Maxamed maxalli. Aduu dadkaaga awood u leedahay miya? Haddaa meel kicinayso dhulkii qaranka Habargidir hadda hadday qaadato, dadkaas Soomaaliyeed bay ka mid taho, dhulka iyagaa lahaa, meel dheerna geyn mayaan. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed baa laga biilaya ama degaya oo ku hoyanaya. War Kenya baddayadii dhacday, iyadaa maxaan ku dhaha hore dhulka nooga haystay. Haddaa meel awood u leedahay oo hadda leedahay waxbaan meel ka kicinaya, Kenya maandhow aad baan ku leenahay. Laakiin sida tani si caqligal ah ma aha. Anigu waxaa reerka Habargidir la yidhaahdo u bacasanayso oo u daba joogto, wallaahi anuu garan mayo. Habargidir annaga waxba iskaban kaaga gelin, labada qabiil hadday noqoto adaa xiga. Laakiin waxaa ii muuqatay Habargidir inay kaa dhaqaaqi la'dahay, maamul goboleedkeeda inuu kaa shaqayn la'yahay, xildhibaanadoodii inay kaa nabadgeli la'yihiin. Nimankaas siyaasiyiinta ah oo Mahad Salaad leh, oo Fiqi leh, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, oo Odowaa leh, oo Mahad Salaad leh, raggaas siyaasiyiinta ah oo meelaha intay shirka jaraad ku qabtaan dowladda ka dhaliila, ma raggaas waxa weeye dhibtaa ay kuu geysteen baa qabiil dhan ka dubaaqaysaa? Ma saasaa uga socotaa? Mahad Salaad hadalkuu yidhaahdo baa Habargidir ka jaraysaa miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelaha markuu idaacadaha Facebookyada soo fadhiisto oo hadal kaa yidhaahdo, waxaa ku carwasaaqaysaa oo caradii kula dhacaysa Habargidir baa kula dhacaysaa miya? Waxaas caqliga ma gasho, waxaas caqliga ma gasho. Laba shaksi iyo saddex shaksi iyo afar shaksi iyo shan siyaasiyiin oo dantooda wata oo aan meel biyo hoostooda iska aragteen idinku oo kursi isku haysta, qabiil Soomaaliyeed looma beegsan karo baan ku leenahay. Qabiil Soomaaliyeed looma beegsan karo. Maxamedow, Soomaaliya meel xillaa ku wadaa oo wallaahi Ramadaan baa lagu jiraa, meel xillaa ku wadaa. Dadkii waa kala dishay.
Qabiil baa u kala samaysay. Annaga iyagaaba hadda ka baqayna qabiilo Soomaaliyeed godobo aa geystay dartood inaan ugu badbaadi weyno, ku dhex mari weyno baa ka baqayna. Mid kula dhashay iska daa, mid jifo kula wadaaga iska daa, mid maxaan ku dhahdaa magac kula sheegtay iska daa. Marka waxaan ku leenahay dadka ha kala dilin ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxa u muuqataa nin Maraykan madaxweyne looga dhigay, sababtoo ah waa gartaa weeye. Nin Maraykan ka yimi oo Maraykan ah oo baasaboor siiyey oo Maraykan soo korsaday baa tahay. Maraykankii baa kuu muuqda. Dalakan dal baaba'ay weeye, dal dagaal sukeeye galay weeye, dal maxaan ku dhahdayey xaaladiisu wagash wagash tahay weeye. Marka dalka sidaa ku wadaasi maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo reerkaa ha ahaato, kuwa kaletana waa ula boco ugu kutubaysaa. Ogaadeena hadda cabanaya, Jubbalanda u socotaa, iyagaa qoryo isugu dhiibaysaa, iyagaa iska adeejinaysaa. Majeerteentaa ka dhigtay doorashadoodii waa la ogaa. Waxay qori cidi qori faraar leh baa Majeerteen iskaa kaa qabtay. Meel cid aa dhaafaysa male. Isaaq waa qaylinaya, Isaaq waa qaylinaya. Wax kale ha joogtee, shilinkii galleyda ahaa iyo humanitariankii iyo waxyaabihii waxa weeye dowladihii hore ee noo amreen in annaga si gaara special arrangement naloo siiyo baa ka joojisay. Cunahaasaa ku dhigtay, xabagtaasaa ku dhigtay. Faysal Cali Waraabe waxa kan maalin kasta la qaylinayo maa la-aan maaha. Marka Maxamed Soomaali, Maxamed Farmaajow, Maxamed Maxalliyow, sidaas xal Soomaaliyeed maaha. Habar Gidir waa ka gardaran tahay, ka joog baan ku leenahay. Waxaasi dadka ehelka ama kala qabato ummad Soomaaliyeed madaxa ha isu gelin. Daarood iyo Hawiye kala daalay hadda ha isku dirin baan ku leenahay, ha isku dirin baan ku leenahay. Mareexaan iyo Habar Gidir dhul badan bay wadaagaan, xad badan bay leeyihiin, maamul goboleed baa ka dhaxeeya. Ha kala dilin maandhow oo ha kala irdhayn, ha kala irdhayn, ha kala irdhayn. Saacadda Caabud Waaq iyo Dhuusamaree baa xabaddu ka dhacaysay, horey uga dhacday, waa la eeday. Cidna faa'iido uma aha, qabiil Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed faa'iido uma aha, qabiil gaara dagaal sukeeya hadda dan uma aha. Ka joog baan ku leenahay. Galmudug faraa uga qaad, faraa uga qaad. Habargidir haddii wax hagaajistana iyagaa u aay, haddee wax iska xumeeyaana iyagaa u aay. Adi maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu doortay. Dan Soomaaliyeed eeg, dan Soomaaliyeed eeg. Xaaf iyo waxaa ka bax adiga. Xaaf cidday isbaacsan lahayn. Habargidir haddii shalayba iyagaa doortay, iyaga iyo dadka Galmudug la wadaaga baa doortay. Adiga Galmudug sumadaha kana u kala samaynayso oo qoloba maxaan ku dhaha fikrada u galo, Mareexaan halka iisoo istaaga, Mursada halka tag, Wacaysa halka tag, waxaasi wax caqliga geli kara oo bini aadan qaadan karo ma aha baan ku leenahay. Jooji baan ku leenahay. Habargidir Xaaf iyagaa doortay. Hadday maanta daasanayaan iyaga u taallaa, hadday ridayaan iyaga u taallaa. Waxaa usoo faragelisaa gardarro weeye. Marka waxaan ku leenahay maanta Muqdisho xabad muuqaalkii 91-dii bay leedahay. Waxa u yeelayna waa Maxamed weeye, Maxamed Farmaajo weeye, madaxweynaha weeye. Madaxweynuhu waddankaa wixii ka xumaada wallaahi adaa ka xumeeyey ummadda. Waxaan maqli jiray ayaxtag eelna reeb. Adiga sanad baaba ku haray inaan cidi ku dooranayna waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyed waa la ogyahay. Madaxweyne mar la doortay mar labaad Soomaali ma doorato. Aaya Cabdulla Cusmaana la dooran waaye. Xaggee joogta adiga? Xaggee joogta? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Adiga xaggee joogta? Aadan Cabdulla Cusmaana mar labaad la dooran waaye. Adiga intee joogtaa? Intee joogtaa adiga? Marka waxa weeye ayaxtag eelna reeb. Nin tegayaa tahay, waa kuu jeedaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed nacaybka iyo dhibaatada iyo waxaa kala geynayso baan la yaabanahay. Meel kasta istaagto waa kasoo hanjabaysaa. War rag walaalow wuxuu ku dhaama ma leh, rag walaalow wuxuu ku dhaama ma leh. 50 jir Habar Gidir oo Muqdisho kula jooga yaa inaa u hanjabto iska daaye. Shiina Culay oo 20 jir oo Yurub jooga baadan wallahi usoo hanjabi karin iyo bilahi. Adna waxaa sheegaysa 50 jir Habar Gidir oo kula itaalo Muqdisho kula jooga waxaa rabtaa inaa ilkaa ka gurtaa rabtaa. War waxaas dadka ma kala qabataa ku leenahay. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, adeer, haddii aad ka dhigi weydo mid cadaaliya oo dadku u siman yahay oo dadka wax wada taraysa oo dadka danahooda wada ilaalinaysa, reer kastaa waxaa ku kalifaysaa inuu sharciga gacantiisa ku qaato. Sidaa maanta Muqdisho ka taagan Habargidir inay wiilashooda tolaayay dhahaan oo kala soo baxaan furimadooda, kala soo baxaan oo dhahaan guryahano hooyooyinkood marka ku baroortaan ya oo dhahaan guryaha guryihi baa nala ka saaraya, bacad cilaa nala geynaya. Maxaa dadakan guryaha degan oo 30-ka sano deganaa? Ila dadku waa dad Soomaaliyeede. Maxaa bedelo u haysaa haddaa guriga ka saarto? Maxaa bedelo u haysaa? Maxeebtaa dejinaysaa? Ma bacad cilaa tubaysaa? Ma meelahaasaa roobka ku dilaya? Maxaa dadku soo muwaadiniintii maaha? Soo kuwii dowladdu ilaalin lahayd soo maaha? Waxaa dadka waajib ah waxa uu kaa saaraya inaad guryo iyaga u dhisto, inaad guryo u dhisto baa waajib kaa saaraya. Dowladdii baa tahay, dowladdu iyadaa dadkeeda guryo u dhista. Adiga inaad guri u dhisto iska daaye, kii dowladdu lahaa ay ku jireen baa rabtaa inaad ka horgufto adoo aan bedel u hayn. Haye, gurigaa waxaa maanta Wax loo garaabi karo oo qaranka Soomaaliyeed baa u baahan. Waa adiga le, bal noo sheeg, maxaa guriga ku falaysaa haddii lagaaga baxo? Waa xaraashaysaa, haddii doorashadaa ku gelaysaa. Xasan Sheekh baa ku dayanaysaa. Xasan Sheekh baa hodheeladii intuu gaday, waxa weye ganacsato doorasho ku galay, waxna jeebka ku shubtay. Marka adigana saasa u socotaa, wax kale uma socotid, meel kale uma socotid. Ama kuwo aa is leedahay beri ka maalin doorashay garab kugu siinayaan, ama dad bay ku xigaan, ama meel baa iska soo qaraabasataan, ama dan shaydaan baa idinka dhexaysaa wadaagtaan baa siinaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed mid inaad fahantaan baa idinkana fiican. Farmaajo kuwa badan oo ka mid ah waa taageersayn, annagaaba taageersanayn, laakiin Farmaajo awliye maaha, roob la dhacirka ka timi maaha, shaksi Soomaaliyeed weeye. Waa la doortay, waxaa lagu doortay waxbaa la bidayey, wixii ma qabtay? Taa in la isweydiiyo qofba si waa u arki karaa, idinka waa inala qumaan karaa. Annaga waxay nala tahay wixii inaanu qaban, inaanu qaban. Jugjuga meeshaada joog, Soomaali shala meesha joogtay taagan tahay. Baddii bay Kenya nagu haysatay, weli waa nagu haysataa. Haye, diyaaradii Wajeer ka degayay waa kuwa, waa lagu soo celiyey, waa ka degaya. Maalin kasta Sacuudigu u cararaya. Annaga Iiraan iyo Sacuudigu waxay isku hayaan, maxaa naga galay annaga? Iiraan wuxuu Boqor Salmaan buu la joogaa maanta. Maxaa annaga iyo Iiraan iyo Sacuudi iyo Iiraan waxa ka dhexeeya, maxaa naga galay annaga? Shir buu fadhiyaa, warqadaha laga saxiixanaya, waxaa la leeyahay Soomaaliya dalalka Iiraan cambaareysay oo ogolaatay in lagu duulo bay ka mid tahay. War muu dhaho, war anna Kenya igu dara, anna ila cambaareeya, Kenya dhul igu haysatee igu cambaa, ma oran karo, ma oran karo. Shirkii dhammaa uu ka qayb galo saddexda beri loo fadhiyey, Falastiin oo la yiri waa wadan dowladda, taa xaq weeye, dowlad gaara ha noqoto, iyo waxa weeye Carab iyo waxa is haysta Iiraan is haysata, markaasuu Carab dhinaca saaray. Bal haye, ma oran kari waaye, war Carabay, haddii Iiraan aa is haysataan, war annagana Kenyaan is haysanaa eh, taa waa idina cambaaraynaya eh, bal anna 10-kaa qodob oo Iiraan aa ku cambaaraynaysaan, anna qodob Kenya igu dara oo ah dhulka iyo bedka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeedu waa lama taabtaan. Kenya gardarrada ay wado Carab iyo dalalka Islaamka u cambaaraynaya, intaa ma ku darsan waaye? Ma ku darsan karo de, ma ku darsan karo. Nin liito weye, nin liito weye. Shandadaasaa u daran, shandadaa Carabkaa shandada siinaya baa u daran. Ma dharge intaa waxuu sitaa, meel wax marinaya lama garanayo. Hadda waxaa la sheegaya Kenya 1,500,000 mid ina adeerkiisa sido oo airport ku qabtay baa la baalkaynaya. Dadkiina mushaar la'aan bay u dhinteen, mushaar la'aan baa dadkii dishay. Ramadaan weeye, qoysaskii Soomaaliyeed oo dowladda u shaqaynayay maanta waxay ciyaalkooda ku ciidsiiyaan ma hayaan, ma hayaan. Isaguna ina adeerkii baa 1,500,000 Kenya airportkeedaa lagu qabtay, 1,500,000. Dadkoo dhanaa og, dadkoo dhanaa og, Kenyaatigaa soo bandhigay, waa la ogyahay. Isagaa baryaya Uhuru oo le ninka yaan tifiyada laga sideyn, lacagta laga sideyn. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ka dhigayaa inuu, maxaa ku rahdaay, Kenya dagaal kula jiro. Kulama jiro dagaal, sababtoo ah ficilkiisaa muujinaya. Kenya dadkii la keligiisaa la dagaalamaya Kenya? Soomaaliya o dhan soo inaan la dagaalanto soo maaha? Soo inuu dadka mideeyo soo maaha? Soo inuu dadka Kenya kusoo jeediyo soo maaha? Oo kusii jeediyo Kenya ummadiisoo kan kala dilaya, soo kan iyagii madaxa isu gelinaya soo maaha? Haye, Habargidir soo dadkii dagaalami lahaa, ciidamada tan maanta Muqdisho difaaca kaga jiro guryaha ilaalinaya, soo kuwii la rabay Kenya in loo diro halkaa ka dagaalamaa soo maaha? Soo kuwaa maaha? Waa kuwaas weeye. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Maxalli, waxaan ku leeyahay, war indhaha kor ha aade, kor ha eegeen, Kenya ha eegeen, iska dhaaf qabiilada Soomaaliyeed iyo ninacaybka iyo waxa kugu jira iyo meelaha kan localka waxa eegayso. Waxaa kor uga bax baan ku leenahay. Galmudug kor uga bax. Galmudug maxaa kaa galay? Iska dhaaf Galmudug, iska dhaaf. Dantii Soomaaliyeed oo laguu doortay baa dayacan. Galmudug, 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 Galmudug. Xaaf reer Galmudug buu gaar u yahay, iyagaa la xisaabtami doona. Hadduu hagaajiyana Galmudug buu hagaajiyey, waxaan leenahay thank you. Hadduu wax ka xumeeyena Galmudug buu ka xumeeyey. Galmudug waa maamul weeye, dad gaara leeyihin, Soomaali kama wada dhexeeya Galmudug, laakiin adigu kursi Soomaali oo dhan ka dhexeeyaa fadhida. Haye, haddaa hagaajiso Soomaali oo dhan baa hagaagaysa, haddaa xumayso Soomaali oo dhan baa xumaanaysa. Marka Galmudug iyo Xaaf isu daa, ka bax adiga, ka bax. Haye, Jubbaland iyo waxa kan Ogaadeena kana halka u socoto ulaa buuca oo kutubayso oo iyaga madaxa isu gelinayso, ka joog baan ku leenahay. Axmed Madoobe waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waxaa weeye belaan aragnay, belaan aragnay, belo Farmaajo belo wey, belaa la arkay. Maxamed Maxalli belo wey. Marka Axmed Madoobe waa la taageersan yahay. Farmaajo waddankaba saasuu u guraya. Maalin walba intuu nin madaxweynaha intuu lugaha siibo waddanka dhan inuu kacaan ka dhigo, madaxa ka wada garaaco buu doonaya. Meeshuu u socdaa halkaa weeye, halkaas weeye. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed sidaa aa ku wadaa dantiisa maaha, ka bax baan leeyahay. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, bartaa ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay baa igala socotaa. Subscribe-ka lasoo siiyo, videogan ha lasii share garayo. Tan iyo intaa war kan lamida ku kulmi doona, waxaynu ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.